Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar, ayaa galabta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey 49 gabdhood oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Taliyaha booliska ayaana sheegay inay soo qaadanayaan tababar heerkiisu sarreeyo, taasoo ka mid ah dadaalka lagu xoojinayo dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliya.
Haddaannu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarkaa u tababaran, inaannu maanta ku sagootino gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horreysay ama batchkii ugu horreysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga, iyagoo soo baran doona aqoon la xiriirta sida ciidamada gaarka ahi ay u howlgalaan. Gabdhahan waxaa lagu soo xulay aqoon, da', karti iyo dheeraad ay muujiyeen intii ay ku jireen xerada akadeemiga ee Kaahi, Jenaraal Kaahiya intay ku jireen. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa safarkaa idinkoo soo noqday oo wax u soo bartay dalkiinna inaad ku soo noqotaan caasimadda dalka, idinkoo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga ee aannu walaalaha nahay. Waxaan rabaa halka inaan aad iyo aad uga mahad celiyo macallimiintii safaaradda, macallimiintii wax soo bartay.
Saddex mas-uuliyada idin saaran maanta. Marka koo, waxaa matashiin qarankiina. Waxaa weeyaan mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uul safiir oo kale. Maanta haddaad noqotiin ciidan oo la kari karin oo amar qaadanaynin oo, maxaan ku yidhahdaa, cayaar suuqnimo ku dhaqmo, waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeeda sidaas ah, qaranka Soomaaliyeedana sidaas ah. Sidaas darteed ogaada, markaa aad baxdiin oo diyaaraddaas aa kortiin, qarankiina koo matashiin. Marka xigta waxaa matashiin waxa weeyaan waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo intaan oo gabdha oo koox gooni ah oo ka mid noqoto ciidamada gaarka ah taariikhda Soomaaliya hadda ugu horeyso. Idinkana marka waxaa gogolo xaar u tihiin inta gabdhoon iga daba imaanayso. Aniga maanta waxaan u joogaa sidaa idinka beri u noolaan laheedeen, idinkana waxaa u joogtiin sidaa gabdhaha kale beri ay usii noolaan lahaayeen. Horta silsiladaas inaad fahantiin aan laga rabaa, qof walba mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Si gaarna waxaan u matashiin waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haramcad waa ogtihiin, waxaa lagu tababaraa xerada Turksom ku taalo Jaziira agteeda. Waa markii ugu horeysay oo ciidan Haramcad ah oo dibadda loo qaado. Idinkaa nasiibkaaseeta maanta Ilaahay idiin qadaray. Waxaa la rabaa marka taas xataa inaad fahantiin nicmada ku leedihiin iyo mas-uuliyadda idinga saaran. Koox ahaan isku wada xirnaada. Haddaa ka wada imaateen qabiilo kala duwan ama guryo kala duwan, maanta kulligiina waxaad tihiin kooxda ka tirsan Haramcad. Ragga idingana horeeyana iyo kuwan iga dambeeyana waxaad tihiin walaalo. Way naga xigaan, ciidanka oo dhan way naga xigaan. Markaa howlgalaysiina dadka idin badbaadinayana waa iiga, waxa wax badbaadinayana waa idinka. Marka waa inaa ogaatiin horta koox inaa maskaxda gelisiin. Qof laga guuraa qaran lama gaari karo. Ciidanka moogta wuxuu kala dhisan yahay darajooyin kala duwan. Waxa ugu hooseeya waa unug, waa 10 qof. Maanta waxaa maraysiin 50, waa koox. Waxaa ku sii socotiin hurin oo 100 ah. Hurin oo dhan waxay qabsan kartaa Xamar oo dhan. Marka nus hurina hadda maraysiin. Idinkana waa inaad saas u fikirtiin. Qof qof waa ka weynaateen hadda saaca laga bilaabo. Taliyahan wuxuu ballan qaaday inuu abaalmarin bixin doono dadkii maanta, maxaan ku rahdaa, tababarkaas inta ka soo baxo oo ka soo dhalaalo oo mas-uuliyad gaara ay saaro. Idinka naftarkiina tiim tiim isku sii qaybiya. Taliyaha guud waxaa idiin ah Xidigle Deeqo, iyadaa kor niga maamusho. Anigina waa nala socon doonahay. Wallahi waa jeclaan lahaa inaa diyaaradaas inila koro, laakiin mas-uuliyadda ay saaran awgeed aan idin raaci karin. Haddaa imaan karan oo halkaas nagu soo booqan karan, waa idiin booqan lahaa, laakiin aniga waxaa iga fiican oo qalbiga ku dejisanooya gabdhaha ii soo socda oo garab ii noqon doono. Sidaa idinka marka garab idigu noqdo, idinka maanta garab ii noqdo, qarankana garab u noqdo. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay la kulmaan, ama kufsi ha noqoto, dil ha noqoto, afduub ha noqoto, guur qasab ha noqoto, wax badan ay la kulmaan. Maanta hadday helaan ciidan gaar ah oo gabdho keliya ka tirsan oo iyaga xuquuqdooda u doodayo.
Gabar walba soo ma ku seexan karto nabad iyo barwaaqo? Waxa mas-uuliyaddana saaran ogaada. Maanta waxaa u maqantihiin waa qarankiina iyo ciidankiina iyo hooyo walba iyo gabar walba oo dhibaataysan oo sugaysa dadkii badbaadin lahaa. Ogaada, shaqadaa ku jirtiina waa shaqo ajir iyo xasanaad niga raacayso, waa haddaa u niyeysatiin. Qoftii maanta u niyeysato inay TikTok ka soo muuqato ama, maxaan ku rahdaa, social mediada ay ku bootayso, ajarkeeda waa halkaas, wayna naga hari doontaa. Haddaa idiin sheegaya, wixii hadda doonaya, maxaan ku rahdaa, xayaasiin TikTok, hadda diyaaradda ha igaga hartay, sababto markay soo laabato aniga qoftaas waa isdilaynaa. Laakiin waxaan niga rabaa qarankiina iyo qoyskiina iyo ciidankiina u maqantiin maanta. Gabar walbana idinkay nagu tashanaysaa. Keliya yani wax ma qaban karo maanta haddaa dhinto, yaa noo islaana idinka? Laakiin dartiin maanta waa faraxsanaa. Korneelka xataa oo Turkiga waxay u qaadatay sanad inay Turkida aqbalaan inay gabdho ka mid noqdaan ciidamada Haramacad. Intaas dadaal waxaa u soo maraya waa dartiin. Armaa gabar meeshaa ku jirtaa dhehaysaa maanta Zakiye eede ii tahay ama in adeertay waaye ama, maxaan ku rahdaa, qabiil ahaan igu soo xushay. Kulligiin magacyadiina xataa badankiina ma aqaan, muhiimna ii ma aha. Waxaa ii muhiimsan keliya inaan heeso gabdho oo ani ila dareensan maarkin mas-uuliyadda inala qaadi karo. Markaad soo laabatin, shaqooyin aad u tiro badanaa noo harsan. Doorashaa lagu jiraa, amni daraa magaalada ka jirto, gabdhihii oo dhan, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatooyin bay ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan dadkii ka hortagi lahaa waa idinka. Ani waxaa idiin ahay keliya geedkaas oo hooskiisa kusoo barbaari lahaydeen. Qof walba waxaa rabaa marka fursadaaneet inaad ka faa'iidaysatiin. Balan ma tahay inaan qaranka u shaqaynayno? Balan ma tahay inaan qaranka u shaqaynayno? Ma ka weynaanaynaa qabiil? Ma ka weynaanaynaa qolo? Qaranka ma shaqaynaysiinoo koox ma tihiin? Ma u dhimanaysiin qarankiina? Ma u noolaanaysiin qarankiina? Soomaaliya, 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 idinkan israacda.
Sideeddii ka mid ahaa weligiis iyo alihiis gaar u taagnaan jiro u ahaa. Ma aha gobol gobol kale la dhex gelin karo. Waxa naga reebay dadkii oo gadaal noo dhigay waan fahansannahay, waana naqaannaa, waana sheegaynaa. Waxaan leenahay waa dowlad kasta oo federaala wax dib noo dhigaya. Annaga oo dowlad jecel oo dowladnimo maamulkeeda rabna oo dad qarana ah, in haddana dib naloo dhiga maalin walba oo danta iyo waxa aan rabna annaga reer Hiiraan haddaan nahay la diido, wax kale naloo keeno, aaday qalad u ahayd. Maanta waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, federaalka, UN-ka, AMISOM, cid walba waxaan u sheegaynaa diyaarad Hirshabeelle wadda ma soo degi karto garoonka diyaaradda. Waxaana ka hadlayaa waa garoonkii diyaaradda Ugaas Khaliif Airport. Ugaas Khaliifaan ka hadlayaa. Ma soo degi karaan, mana imaan karaan. Hadday yimaadaan, wixii ka dhaca ayagaa ka mas-uula. Intaa waxaa ii dheer, waxaa waaye gobolkan waa baaba'ay, dadkiisii macluulay u dhinteen, wax ay haystaan lama arko, wuxuuda jeebkaa lagu shuban jiray, dadaa ku tasarufi jiray. Taas ma dhacaysa mar dambe. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ayada keligeed waa imaan kartaa, ra'iisul wasaaraha keligiis waa imaan karaa asoo federaal ka socda, asoo Hirshabeelle wado. Waxaan ka codsanaynaa inuu noo imaan. Hadduu isku dayo Hirshabeelle inuu soo qaado qof ka mida, nooma imaan kariyo. Ra'iisul wasaaraha ha ogaado, waana kala tagnay, saas iyo macsalaama. Hadduu Soomaalinimo rabo, dowladnimo rabo, keligii ha noo yimaado, yousan raadinin Hirshabeelle inuu soo saaro diyaaradda oo noo keena annaga. Hadday wada hadal noqoto, federaalka iyo reer Hiiraana wada hadli kara. Taasaan annaga ku qanacsannahay. Wax Hirshabeelle la yidhaahdo ma noo imaan karto, garoonna kama soo degi karto. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, waddankan waa u dhalatay, cid kuu diidi karta lama arko, nin federaalaha tahay. Waxbaa naga maqan, xuquuqda naga maqan uun baadi goobayno, federaalkay ku jirtaa, ayadaan ka wada hadlaynaa. Hirshabeelle waxaan shaqo isku leenahay ma jirto.
Haddaannu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarkaa u tababaran, inaannu maanta ku sagootinno gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horraysay ambaajkii ugu horraysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga.
Saddex mas-uuliyada idin saaran maanta. Marka koo, waxaa matashiin qarankiina. Waxaa weeyaan mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uul safiir oo kale.
Maanta haddaa noqotiin ciidan oo la kari karin oo amar qaadanaynin oo maxaan ku yidhahda cayaar suuqnimo ku dhaqmo, waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeeda sidaas ah, qaranka Soomaaliyeedana sidaas ah. Sidaas darteed ogaada, markaa aad baxdiin oo diyaaraddaas aa kortiin, qarankiina koo matashiin.